159 xildhibaan ayaa fadhiyey xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho fadhi maanta ay ku yeesheen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha kulanka oo ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka iyo qaybinta warbixinta wax kabeddelka xeerhoosaadka Golaha Shacabka iyo ka doodistiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo fadhiga maanta shir guddoonka ahaa ayaa xildhibaanada ka dalbaday inay ansixiyaan xubinta buuxinaysa booska ka bannaan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Balse inta aan codeynta loo gudbin, waxaa saddex xildhibaan ay soo jeediyeen in cod la siiyo Muumino Sheikh oo horey uga mid ahayd xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad, islamarkaana wax badan kusoo kordhin karta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Soomaalinimadeeda waxaan taageerahayaa guddoomiye iyo baarlamaanka sharafta lahow inaad gacanta u taagtaan. Waxaan hubaa inay wax badan kusoo kordhinayso baarlamaanka. Wax badan baana qiinay, qof integrity leh, hufan, Soomaaliya weeye. Waxaan idinka codsanayaa inaad gacanta u taagtaan oo ay nagu soo biirto si ay wax ugu soo kordhiso baarlamaanka. Aad iyo aad baa umahadsan.
Marka dadka xogogaalka dalkan ha loo dhiibo mas-uuliyaddiisa. Walaasheen Muuminana ha ka bilaabato, ayada aynu ku ixtiraamno. Qof kastoo xildhibaanna markuu baarlamaanka ka baxo, meeshuu geli lahaa waa inay sii caddahay, oo waa maagaasimo noqdaa ama maareeyo noqdaa ama safiir noqdaa ama qunsul noqdaa ama uu shaqo kala qabtaa oo dalku leeyahay, la mid odayaashii dhaqanka.
Intaa kadib ayaa xubinta waxa u codeysay 159 xildhibaan. Waa kan guddoomiye Jawaari oo ku dhawaaqaya natiijada.
Waxaa wax ka aamusay ma jiraan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ogolaaday 158 xildhibaan. Saa daraaddeed waa ansax.
Intaa kadib ayaa xildhibaanada waxaa guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxyi waxa uu xildhibaanada ka hor akhriyey warbixin ku saabsan wax kabeddelka xeerhoosaadka baarlamaanka. Waxa uu sheegay xildhibaanada in xeerhoosaadkan ay soo akhristaan, kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ka doodi doonaan.
Ilaa waxaan u malaynayaa, guddoomiye, wax ka beddel ilaa afar jeer waan akhrinay. Inaan soo bilowno, aan akhrino, mar walba aan wax ka bedelno. Marka hadda dukumentiga markaan fiirfiiriye, waxaa ii soo baxday nuqulkii finalka ahay oo annagu aan gaarnay ugu dambeeyey ee ma soo gudbin, laakiin nuquladii aan diyaarinay mid ka mid ah ayaan halkan ugu jeeday. Marka taas ayada horta waa idinka raalla garaynayaa, laakiin guud ahaan waa diyaarsan yahay. Waxaad ku farxadaan ayaad arki doontaan. Sidaa daraaddeeda, maadaama wakhtigu inala dheeraaday, ayaan islahayn baarlamaanka hadda fasax intuusan gelin qof walba inta la siiyo hadda uu soo akhriyo asagoo diyaarsan ama uu soo noqdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu cudur daartaan fasax intaan la gelinna ee nuqulka ugu dambeeya aan idin soo gaarsiin.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.